Waxaan rabaa imika halkan inaan kusoo dhoweeyo guddoomiyaha guddida ictiraaf raadiska, Master Maxamed Yuusuf.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ummad dhammaan shacabka reer Somaliland meel wal oo ay joogaan, madaxdooda, shacabka, ciidamada qaranka iyo dhammaan jaaliyadaha dibadda jooga u diraya hambalyo. Aan ku leeyahay kuwaara sanadka sanadkiisa, Ilaahayna hayna tuso innagoo ictiraaf haysana sanadkaa sanadkiisa. Waxaa sharaf maanta inoo aynu nala joogo la taliyey madaxweynuhu. Waxa kale oo waxa lagu farxaa isku duubnaanta maanta ka muuqata Stockholm iyo in aynu meel u soo wada jeedno. Runtii qarannimadu waa maalin weyn, waa maalintii aynu ka tashannay ee ummadaha reer Somaliland degeni ay ka tashadeen taliskii hore wixii uu kala dhex dhigay in ay samaystaan midnimo iyo sinaan iyo cadaalad. Wax badan baa inoo qabsoomay, wax dhiman ha jiraan, wax badan baa se meel fiican bay maraysaa, wax yar baa dhiman. Intaa yare ictiraafka harsan Ilaahay soo dedejiyo, meel wanaagsanna way maraysaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay mar labaad hambalyo, aad baan idinku hambalyaynayaa. Doorashooyinka soo socda waad ogtihiin, diiwaangelintii wax walba meesha marayaan. Maanta waxaynu geynay arrimaha dibadda iyo baarlamaankaba waraaqo uu soo dirtay maamulkeennu iyo jaaliduhuba oo aynu ku muujinayno sidaynu u doonayno inay qadiyaddeenna si dheer u arkaan una fiirsadaan. Aad iyo aadna waxaan rajaynaynaa inay midhadhal wanaag, midhadhal wanaag, midhadhal fiican galaan. Maanta galabta 4ta galabnimo, waxaan u jeedaa 5ta galabnimo, waxaa ka bilaabi doona seminaar baarlamaanka ay xubno badan oo ka mid ah mas'uuliyiinta Sweden ka soo qayb geli doonaan, halkaana aynu ku gudbin doonno intaa in leeg. Marka waa wax lagu farxo iyo maasha Allah, Ilaahay hambal iyo hambal iyo dhammaanteenba.
Waxaan doonayaa halkan waxaynala joogaa runtii saddexdii xusbi qaran oo iyaguna kelmadooda ka odhan doona. Dhinacayga bidixda waxaan arkayaa Ibraahim Kirix oo ah guddoomiyaha xusbiga UCID ee Sweden. Doctor Ibraahim.
Bravo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan leeyahay hambalyo dhammaan Somaliland. Waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ee dalkii jooga, gaar ahaan nimanka ateerada ku jira ee ciidamada ah ee heeganka u ah xorriyadda ummadda Somaliland. Waxaa weeye Somaliland cadow fara badan bay leedahay, laakiinse waa ummad isku duuban. Waxa weeye waa ummad garanaysa waxay tahay wadannimadu. Waxa weeye qofku haddaanu nationalist ahayn wuxuu yahayba ma jirto. Waxa weeyaan maantana dee waa noo farxad intaasoo meesha iskugu timi iyo inta joogta dalkoodii ku dabaaldegaysa. Waxaa jirtay maalmo qaarkood in la doonaya in qaaradabana laga baabi'iyo, laakiinse waa Ilaahay mahaddi. Taana waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxa weeye carruur iyo waxa weeyaan dhallinyaro iyo waayeelba way mahadsan yihiin dadka ka soo qayb galay, waanay mahadsan yihiin jaaliyadaha kala duwan. Dalladda waxaa ku xigtaa safiiradda oo ah qofka oo ah inoo representative-ka ah ama maamulkeenna Somaliland. Waxa weeye waxa maamulka la yidhaha waxa weeye waa la is-ixtiraama moota. Ixtiraamkana waa meesha midda keliya lagu kala soconayo. Waxa weeyaan dowladdu waxay ku timi xaq, annagu mucaarid baanu nahay, laakiinse waannu ixtiraamaynaa. Waxa weye waxaanu ku ixtiraamaynaa waxay qabato, wixii fiicanee sheegtana waannu ku ammaanaynaa, wixii xunna waannu ka, laakiinse annagu haddaannu berri xukunka nimaadno oonu dadka ku jaafaajarno, daanana loo joojin maayo. Waxa weeyaan marka dalkana lama kala laha, waa la wada leeyahay. Markaa nin soo booda iyo nin kaleba waxa weeyaan waxaa loo diyaarayay in ummadda dariiq xaqa lagu rido. Marka waxa weeyaan dhammaantiin waad salaamantiin. Calaykum wasalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye ku soo dhawow guddoomiye.
Asalaamu calaykum dhammaan dadka sharafta leh ee halkan isugu yimid. Ha noolaato Somaliland, Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Waxa weeyaan cadowgeedu maanta uu, maxaan ku dhahdaa, muraaro dilaacsanyey. Somaliland maanta wuxuu dhimani ma jiro. Somaliland maanta 25 bay gaadhay, cid ay u baahantahay ma jirto. Iyadaa is-ictiraaftay, iyadaa maanta noloshaa isgaadhsiisay, waxay cid uga baahantahay ma jirto. Ninka islaamba koonfur joogaanba meel kasta jooga isla Somaliland way kuu baahantahay, kuuma baahnaa, cid ay u baahantahay ma jirto. Ilaahay baa halkaa gaadhsiiyey, nabad bay ku waartay, nabad baanay ku waaraysaa. Ha noolaato Somaliland, ha noolaato.
Waxaa isna kelmadayna odhan doona oon halkan ku soo dhowaynayaa Bashiir Bakaal oo ah guddoomiyaha xusbiga Waddani ee Sweden.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan halka ka salaamayaa dhammaan xukuumadda qaranka Somaliland laameeda kala duwan, fulinta, hoggaanka iyo baarlamaanka. Waxaan mar labaad halkan ka salaamayaa shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaanba, oo maalintan farxadda iyo qiimaha leh aan leeyahay ku ciida qiimaha maalintan. Haddii aan wax ka tilmaamo, waxaan odhan lahaa waa maalin ummaddeennu midnimadeennii iyo hoggaankeennii dalkii hore ee Soomaaliya aan ka mid nahayn go'aan fiican aan ka qaadannay, oo go'aankaasi oo ah kayna anfacay ee maanta nabaddeenna iyo nidaamkeennu ku taagan yahay. Waxyaabo hore u soo dhacay awgeed dadkeennii walaalaheenna hore u jeclaannay in aan laba dawladood kala noqonno. Taasi waa ujeeddada maanta aan u xusayno qiimaha ay noo leedahay maalintani. Waxaan halkan aad hambalya uga dirayaa dhammaan shacabka ku nool waddankan Sweden ee ka soo jeeda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo fiican. Dhammaan mas-uuliyiinta halka taagan waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalin inagu qiimo qaaliya leh oo aynu ku go'aanno fiican aan qaadannay, oo aynu go'aannadaasina ay ka mid ahaayeen walaalnimo iyo wadajir iyo dawladnimo in aan midnimo ku dhisanno. Maalintaasi waa maalin sharaf iyo qiimo gaara inoogu fadhida, waa maalin qiimo weyn inoogu fadhida. Waxaan leeyahay meel kasta oo joogo qacmaha ha la isqabsado. Waxaan ku waaninayaa shacabka Somaliland inay ka wada qayb qaataan meel kasta ay joogaan, inay iyagoo qacmaha is haysta. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha xusbiga Waddani, Master Bakaal. Waxaa halkan igana garabkayga taagan guddoomiye xusbiga Kulmiye oo runtii ka cudur daartay oo shaqo ku maqan, laakiin waxay la joogo xubno xusbiga ka mid ah. Markaa Maxamed Baashe ayaan imikana ku wareejinaya oo ka socda xusbiga Kulmiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, asalaamu lilaah. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland meel kastoo ay joogaanba, anoo ku hadlaya magaca xisbiga Kulmiye, bahweynta Kulmiye. Waxaanu leenahay ku ciida maalin ciid wanaagsan. Maanta Somaliland waxay jirtay rubuc qarni, way dhaqaaqday, intaasoo sanadii soo jirtay. Waxay u baahan tahay wax la talo hore loo qaado. Muhiimaddu waxa weeyaan gacmaha isqabsanno, innagoo wada dhan meel kastoo wada jeedna aynu qarannimada Somaliland ku abtirsanno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u hambalaynayaa shacabweynaha Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa marka hore dhammaan ummadda reer Somaliland guda iyo dibadba meel ay joogaan 25 guurada ka soo wareegtay qarannimadii Somaliland. Waxaan kaloo hambalyo aad iyo aad u dirayaa dhammaan ciidamada qaranka Somaliland oo aynaan la'aantood meel la gaadhin. Waxaan leeyahay qaranka Somaliland maanta wuu 25 jirsaday, wuxuu jiraa rubuc qarni, wax badan guulo fara badanna wuu gaadhay. Xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyana waxqabad fara badan oo ay ka mid tahay xuska May soo noolayntiisa in gudo iyo dibadba looga dabaaldego, qarannimadeennana la horgeeyo caalamka. Haddaynu nahay dadka qurbaha ku noole reer Somaliland, waxaynugu waajibay yar iyo weynba inaynu muujinnaa qarannimada Somaliland. Wax qof weliba barta uu jooguu safiir ku yahay. Marka maanta inaynu halkan isugu soo baxno iyadoo ay ka shaqeeyeen safiiradda rigiska iyo dhammaan jahliyadaha reer Somaliland, waxaan leeyahay kulammada noocana ee aynu ku muuji iyo xisbiyada qarankuba kulammada noocana aynu ku muujinayno gooni isudaagga Somaliland waa inaynu badinnaa joogtaynaana. Waxaan leeyahay Somaliland guul, guul Somaliland, guul Somaliland.
Aad iyo aad buu Safwaan u mahadsan yahay oo ka socda xusbiga Kulmiye. Imigana waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo Amiire Xasan Sahal. Amiire Maxamed Sahal waa guddoomiyaha jahliyadda Uppsala.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan marti sharafka halkan isugu timid, annagoo u wada badan weliba reer gobol gobollada ka wada nimid, aad baan idiin salaamayaa. Waa maalin qaaliya.
Waa 25 sannadood baynu xorriyad haysanay, barwaaqo haysanay, nimco haysanay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Marka koobaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, waxaan salaamayaa marwadiisa, saddexda xisbi qaran, dhammaan mucaaridkana aad baan u salaamayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan annagoo weliba rigiska ah oo jaaliyadii ka soo aasaasta ay tahay Uppsala, ha noolaada rigiskaan leenahay, ha noolaada Somalilan. Aad baad mahadsantihiin.
Waxaan halkan doonaya inaan ku soo dhoweeyo Ifraax Xaaji Oktoobar oo iyaduna ah xubin firfircoon oo xusbiga Kulmiya ah oo Stockholm.
Muxaafid baan nahay, muxaafid baan. Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato, igu caawiya, ha noolaato, ha noolaato. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somalilan oo dhan meel walba ay jiraan. Intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Dhiiggoodii baan ku dabaaldegaynaa, xooggoodii baan ku dabaaldegaynaa. Ummadda reer Somalilan meel walba ay joogto waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Mar labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo marwadiisa, madaxweynaha ku-xigeenka iyo marwadiisa, golaha qaranka, ummadda oo dhan, xusbiyada qaramada, ummadda oo dhan baan salaamayaa ee reer Somalilan. Farxad awgeed maanta ma hadli karo, ma hadli karo. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Qolada saxaafadda waa salaamayaa, dhammaantiin waa idin salaamayaa. De wax kaloo safiirka waa salaamayaa. Waxaan sheega ma garan karo. Farxad baan maanta waxaan jeclaan lahaa inaan meeshan meel ka sii weyn aan joogo. Hambalyaan idin leeyahay Somalilan meel walbo aad joogtaan. Ciidanka qaranka Somalilan, ciidanka qaranka Somalilan, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaan doonayaa iyadana gabadh kale oo aad u firfircoon. Gabdhuhu maanta inay aad u hadlaan bay rabaan, waa inaanu iyagana siinaa fursadooda. Marka Iimaan Casharaar baan imikana ku wareejinaya.
Somalilan ha noolaato. Maanta waa maalin aad iyo aad inoogu qiimo badan. Waxaynu rajaynaynaa guusha aynu gaadhna haddaynu nahay Somalilan inaynu hore uga sii soconno, aynaan dib u soo noqonin ayaynu rajaynaynaa insha Allah bilmillaahi kariin. Guul baynu gaadhna, horumar baynu gaadhna, waddankeenna iyo dadkeenniiba horeynu uga sii tallaabsanaynaa. Somalilan ha noolaato. Aad baan idiin salaamayaa.
Xuseen Wadaadyare ayaan rabaa inaan kusoo dhaweysnaa, laba kelmood ina odhan doonaa.
Waay, okay. Salaam. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato Somaliland, ha noolaato Somaliland. Anigu waxa weye halkan waa waxaa ka socday ammaan badan baa ka socotay reer Sweden, laakiin anigu ammaantaan ma sheegaya maanta, waan dhaliilayaa wey. Waxa weeyaan adeer, waxa weeye meeshan qaran baa la dhisaya, soo ma? Dad baa u dhintay, dad baa u dhiidhiyey, dad baa xoolahoodii ummaddooda ku baabaaday. Yacni aad baan uga xumahay in magaalada Stockholm idinkoo intaasa oo aan ogahay anigu intaa ku joogtaan, inaa maanta ku timaadaan intaa teelteel, waan aad baan uga xumaan. Yacni waxa weeyaan inta timi waa alxamdulilah, laakiin waxaan leeyahay war qarannimada Somalilan ee dhiigga loo daadiyey ha loo soo baxo, soo ma? Ha la yimaado. Maalintu maxay tahay? Annagu waxaan uga nimi meesha la yidhahdo Jönköping. Intay u jirtaa umalanaysaa? Waxaa ka soo kici waya Skärholmen, waxaa ka soo kici waya. Ha, waxa weeye adeer, waxa weeyaan 18-ka May waa inugu dheer tahay. Waxaan leeyahay hambal iyo dhammaantiin xukuumadda, madaxweynaha oo hogaaminayo waan salaamayaa, marwooyinkooda iyo dhammaan dadkaas Somalilandba. Ilaahay guul guul baan leeyahay. Waxaan kaloo ku darayaa, waxaa jira iminka dowladda ama marka mashaariic la soo kordhiyo ama ha noqoto maalgelin mid waddanka wax u taraya, in laga daayo turaanturooyinka iyo dhibaatada lagu hayo. Soomaliya waxay u baahan tahay maalgashi. Waxaynu u baahannahay in carruurteennan imisaa soo tahriibay, imisaa dhintay. Adeer, marka shaqo loo samaynayo xisbiyada iyo dhammaan, annagu maanaa soo tara, annagu diyaarada ku soo raacnay.
Waxaan idiin sheegaya waa in dhammaan xisbiyada qaranku ay meel uga soo wada jeestadaan in layna maalgeliyo. Kuwa maanta inagu aaminay ee inagu aaminay dekedda Berbera ee mataqaanaa Dubay, waa inaynu iska rab taagno, waa inaynu soo dhoweyno, waa inaynu wax badan badan baynu ka qabsan karnaa mashaariicdaa. Annagu haddaanu nahay reer Sweden, farriintaynu dirayna soo maaha in wax allaale wixiina maal gashanaya inaynu taageerno. Socay kala maaha. Soomaali ha noolaato.
Aad buu Xuseen u mahadsan yahay. Waxaan rabaa halkan garabkayga waxaa taagan Jaamac Sweden oo siyaasiya oo wada garanaysaan. Ayaa nimigana hadalka soo dhowow, Jaamac Sweden.
War siyaasaddu waa lugooye, waa maalin qaran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xisbiyada qaranka, guddoonka dalladda guud, wakiilka Somaliland, la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha, dhammaantiin intiina halka ka soo qayb gasho, horta marka hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadka horta waxa weeyaan maanta waa maalin bushaaro, bashiruu walaa tunafiruu, waa maalin ciid qarana, waa maalin aynu u baahannahay inaynu isku duubnaanno, waa maalin aynu u baahannahay inaynu hambalyo u dirno madaxdii qaranka. Madaxweynaha Somaliland baan horta halkan hambalyo uga dirayaa, dowladda oo dhan baan u dirayaa, intiina halkan joogtee ka soo qayb gasha baan iyadana hambalyo u dirayaa. Waxaan leeyahay maanta iyo maalmo kaloo badan ba Ilaahay ina gaadhsiiyo. Maanta Somaliland waxaa jirtay rubuc qarni, 25 sannadood weeyaan. Wax badan baynu qabsannay ti oon cidinayna la qaban. Halkaynu ka soo bilownay ee nabaddiska ahayd waa la ogaa, shirkii Boorame 93-kii, shirkii Burco lagaga dhawaaqay. Intaasoo dhan Somaliland maalinba meelay maraysaba ninba meel buu soo gaadhsiiyey. Afar madaxweyne ayay maraysaa. Waxa weeyaan intii adduunku inagala maqnaa mooye inteenna waynu qabsannay. Adduunku intuu inagala maqnaa oo ah inaynu beesha caalamka ka mid noqonno. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaan kelimadda keliyaan gudbinaya waxa weeyaan intii Somaliland qabsan kari lahayd waynu qabsannay. Wixii adduunku inagala maqnaayo oo ah inaynu beesha caalamka ka mid noqonno, iyaduna ma foga. Gudaheennaynu hagaajisanno, doorashooyinkoo si fiican inoogu dhaca, innagoo khayraadkeenna la soo baxna ayaa inoo soo jiidaya adduunyada inaynu raacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay kuwa u kadbaa inaga yeelo, kor noqda.
Runtii dad badan baa raba inay halkan ka hadlaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay waxaa halkan ila jooga isaguna guddoomiyaha jaaliyadda Stockholm oo runtii hawshan wax weyn nagala soo qabtay haddii aanu nahay guddida dalladda guud. Master Saalax ayaan halkan kusoo wareejinaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Saalax Muuse Xasan ah oo guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Stockholm ah, waxaan u hambalyaynayaa Somaliland meel kastoy joogaan, mucaarid iyo maxaafidba. Waxaan leeyahay maalintan wanaagsan ee ciidda, ciid ku ciida. Waxaan u hambalyaynayaa oo kale jaaliyadaha reer Somaliland, specially Rigska iyo safiiradda iyo kulli. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, maalin wanaagsan weeyaane, ciid ku ciida. Waxaanan idinka mahad celinayaa dadkiina ka yimi gobollada ee nagala soo qayb galay mudaharaadkan maanta. Waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin, si fiican baa noogu shaqaynaysaan oo wax noola qabanaysaan. Sidaa iyo si ka daranna waynuu qaban doonnaa insha Allah sannadada dambe. Intaasaan kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waynu taagnaana maanta giddi adkaysta, waynu ciyaaraynaa, waynu gabyaynaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad runtii halkan waxaa ila joogta Deeqa Cigaal oon doonaya inaan iyadana kelmada siiyo oo ah xusbiga Kulmiye.
Halo, asalaamu calaykum. Wallaahi waa naxay. Halo, asalaamu calaykum. Mid qudhaato ma qabtaa?
Anaa ku qabanaysa.
Hay. Halo, asalaamu calaykum. Maxay ahayd 18 Mayga, insha Allah 18 Mayga Ilaahana gaadhsiiyo oo naxay maanta. Allahu akbar. Horta waa 18 Mayga igu horreeyaan yimaado. Waxaan jeclahay in ixtiraafku soo dhow yahay. Ilaa Awdal ilaa Salal meel walba waa laga yimid. Marka sidaa iyo nabadgelyo.
Hambalyo, hambalyo. Ikraam baan iyadana u dhiibaya oo doonaysa inay kelmad halkan ka tiraahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan aad baan idiin salaamayaa muwaadiniintayda sharafta leh ee reer Somaliland. Maanta munaasabadan qaaliga ah ee 18 May 2016-ka, 25 guuradii Somaliland ee ka soo wareegtay maalintii xornimada Somaliland aan la soo noqonnay, waxaan hambalyo aad u qiimo badan u dirayaa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo marwadiisa Aamina Waris. Waxaa kaloo aan hambalyo qaaliya u dirayaa dhammaan labada xusbi qaran, xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani. Waxaanan leeyahay maanta ma aha maalintii la iskala saarayey, waa maalintii la isku duubnaa, waa maalintii la wada dagaalami lahaa, waa maalintii la wada kici lahaa ee la wada raadin lahaa ictiraafka Somaliland. Dabaaldega 18 Mayna si toos ah loo wada abaari lahaa. Markaa munaasabadda Somaliland ee 18 May 2016-ka maanta, anoo ku faraxsan mar walba in ay Somaliland tahay mid gacantays haysata oo aad ugu faraxsan, waxaan leeyahay in yar oo dardaaran ah. Intaa yarna waxa weeyaan oo inaga dhiman in aan ictiraafkana si aad iyo aad ah amba wada jir ah, innagoo gamca is haysana, aan u raadsanno. Meel waloon adduunka ka joognana aynu isku duubnaano, qof walba dhankiisa uu ka qabsado ayaan rajaynayaa. Inkastoo aynu nahay dad aad dhiig u leh reer Somaliland oo isku wada xidhan oo isjecel, maalinta keliya ta laga siman yahay een la iskala qaadqaadinna ay maantoo kale tahay. Fifa Somalilandna waan leeyahay, waynu guulaysanaynaa insha Allah dhammaanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Imiga halkan waxay nala joogtaa gabadh Swedisha oo ah runtii qadiyadda Somaliland aad u taageerta. Jag vill välkomna här Kim Roxenson. Ja, Roxendal, jag ber om ursäkt. Ja, som är en Somalilanders aktivist. Välkommen, nu ska jag ge dig ordet.
Ja, hej, hej, jag heter alltså Kim Roxendal och jag träffade Hoddan idag och fick veta att Somaliland finns. Jag visste inte det, jag ber om ursäkt. Så lycka till med att bli det ni vill, självständiga. Okej?
Tack så mycket, tack, tack. Vi hoppas att vi kommer snart få erkännande från omvärlden. Waxa weeyaan Kim waxay tiri maanta ayaa igu horreysay inaan Somaliland arko runtii. Markaan reer Somaliland weydiiyey, maanta igu horreysay inaan maqlo Somaliland. Markaa markii ay runtii ay waxay tiri waxaan rajaynayaa Somaliland inay ictiraaf hesho. Waxaan halkan ku soo dhawaynayaa Rooda. Rooda, soo dhowow.
Wax badan maanta halkan ugumaan talagelin aan ka idhaahdo shacbiga reer Somaliland meel kastoy daafaha dunida ku sugan yihiin waxaan u dirayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanad guurada 25aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay shacbigiisa iyo madaxdiisa iyo ciidamadiisa qarankaba hambalyo. Runtii maanta farxad bay tahay, waxaanu ku sugannahay xarunta baarlamaanka dalka Sweden, halkaasoo ay dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Sweden ay maanta shucuurtooda ugu soo bannaan baxeen inay qadiyadda Somaliland ku muujiyaan bannaanka waddanka Sweden. Runtii reer Sweden maanta aad baad u dadaasheen, gaar ahaan caasimadda Stockholm. Idinkana gaar baan hambalyo idin leeyahay, hambalyo, hambalyo. Intaa kabacdi waxaan ku soo koobayaayoo keliyata aynu hal mar afka ka qaadno heestii Somaliland ee ahayd may Somaliland dhaliniyo waayeel dhammaanteed siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhowr wadharaartii, wadharaartii la taage la dhidbaya calankeennii, dhallaankeennu nabad ku seexday. Aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa.
Waxaan rabaa Khaalid Yare inaan halkan uga yeedho oo tix yar oo gabaya inoo haa waynu baahannahay. Soo dhowow Khaalid.
Dhowey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland, rag iyo dumar, yar iyo weyn, salaanta islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanse yaroo aan intan soo socday ka gaadhsiiyey baan idinla wadaagayaa. Dood baan diyaar u ahay dakharkii daraadi gaadhay, midnimadan daydayaayey, haddii keligay la igu dagay, Dunida in la iga tirtiro haddii loo wada dabaaldegay, daacad baan duugoobinoo daa'im baa iga badbaadsho, daminkii iga furdaanshay, maxaa la iigu dudayaa? Godob Soomaali, godob Soomaali uuma qabo, dawlad gaaraan ku qancay, nabaddana waan ku dakeeyaa, maxaa la ii daba guurguuran? Dadkaygu hadduu dadaalay, dalkaygii haddaan habaystay, maxaa dembiyoon dunida ka galay, maxaa aqoonsi laygu diiday? Ka daali maayo doonistaydoo ka degdegi maayo samirkee. Waxa weeyaan halkaasaynu ku sugaynaa. Waxaan kaloo aad u salaamayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, siiba ciidanka booliska oon ka mid ahaa 2 sano ka hor. Waxaan leeyahay geesiyada, geesiyada dalkayga ee gadoodsan, gantaallada cadowgu soo gano, u dhigaaya gaadadeen gabban, shacabkana gabboodkiyo u haya gaadhkeen gamin, guulow guulee, garabkooda galo, yay godoomin weligood. Guud ahaan dadkayguna muu gabin garashadee, wuu idiin garaabaa kolkuu gamaal leylkii geygoo nabada waagu galaac yidhaahdo, ay gashaantimuhu gamleeyaan ciyaarta iyagoon cabsi qabin. Guurtid iyo cuqaashuna ducay idiin gudbiyaan guddihiinna sudhaana. Geesiyada dalkaygaee cadowgii soo gala ku gubaaya xaggiisow, guulaysta weligiin, guulaysta Somaliland, guul. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Khaalid aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan halkan uga yeedhayaa Kayse, Kaysood wada garanaysaa runtii, oo ah runtii muwaadin asala, waana guddoomiyaha jahliyadda Trollhättan.
Cali Xasan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii maanta waxaannu ku sugannahay xarunta baarlamaanka Sweden. Waxaannu u dabaaldegaynaa 25 guuradii Somaliland. Waxaan halkan uga dirayaa shacabka Somaliland meel kastay joogaanba salaan aad u qaaliya. Anigoo maanta waxaanu ka nimi annagu gobolka Älvsborg, guddoomiyaha iyagii maanta waan ka cudur daaranayaa, laakiin aniga ka wakiila Västra Götaland oo dhan maanta safiirka iyaguna wuu joogaa, laakiin aniga Västra Götaland maanta halkan uga wakiila. Safar dheer baan soo gallay. Waxaan halkan salaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka, xisbiyada qaranka, kuwa mucaaradka, baarlamaanka, golaha guurtida, ciidamada Somaliland ee maanta aan u malaynayo hawsha ugu weyn inay ku dhacday, iyagana salaan baan u dirayaa. Dhammaan waxaan u dirayaa dadka Somaliland inay isku duubnaadaan. Weliba dadka maanta halkan yimi waxaan ugu hambalyaynayaa, waa maalin shaqo. Dadka halkan ka yimi, dadkan waa dad Somalilandana. Run ahaantii aad iyo aad baan shacabka maanta halkan ka soo qayb galay oo runtii iyagu shaqadoodii maanta meel iska dhigay. Dadka way fara badan yihiin, laakiin dadka halkan joogaa waa dadka u muujiyey maanta calankooda. Calankaagu maalin buu kaaga baahan yahay inaad u hiilisid, waa maanta oo kale. Maanta waxaanu ku mudaharaadnay oo safiirku uu dhiibay warqaddii saaka, raggii dadkii soo jarmaaday baanu ka ahayn. Anigoo aan hadalka ku dheeraanayn, run ahaantii waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamay. Inaynu isku duubnaanno ayaa waajiba, aynu isku duubnaanno. Run ahaantii waxaa wanaagsan in la kala dambeeyo, in laysku ixtiraamo, nin weliba xilka uu hayo inuu walaalkiisa kale ku ixtiraamo. Isbarbaryaacu ma wanaagsana. Waxaan idinku hambalyaynayaa sida wanaagsanee maanta aad u muujiseen, inaad mar kasta u muujisaan oo markaad guryaha tagtaan hadhowto aydan wax kale iska sheegsheegin. Isku duubnaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu Kays u mahadsan yahay. Jahliyado badan baa halkan jooga, runtii raba inay ka hadlaan meesha. Waxaan imiga halkan waa guddoomiyaha jahliyadda Linköping, Xuseen Mataan, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Bacda salaan, marka ugu horraysa Ilaahay baa mahad leh, ammaanna u sugnaatay. Aad iyo aad baan maanta maalinta weyn ee aad aynu xusanno ugu faraxsanay. Guud ahaan ummadda Somaliland meel kasta ay adduunka dacalladeeda kaga nool yihiin, marka ugu horraysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dhammaan madax iyo mijo, carruur iyo ciroolana sidoo kale ayaan u salaamayaa. Hal mid uun baan odhanaya ama laba erey, hadalka badin maayo. Dadkii ugu horreeyey waxay Somaliland tahay way sheegeen. Markaa hadalka waxaa loo baahan yahay inta nuxur kale un la iskugu yimaado. Maanta waxaynu yeelaynaa qura waxa weeyaan dardaarankaan sheegayaa saddex qodob weeye. Ka koowaad, inay dadka reer Somaliland ay Somalilandnimadu ka dhab noqoto, qalbigooga ay isku furaan. Halkaasaynu meel Ku gaadhi karnaa sida maantaba ka muuqata wadajooggeenna. Ta labaad, waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland, da'dayda iyo waxa igu dhow iyo waxa iga weynba, inay taariikhda baraan jiilasha yaryar, ama qurbaha ha joogaan ama dalka gudihiisa ha joogaan, nationality-gu ama wadannimadu waxay tahay. Waayo waxaan garanaya aan fahmayaa haddii aad carruurteenna qaar weyddiisaan goormay Somaliland xornimada qaadato, masalan ugu yar haddaad tidhaahdaan 1960-kii, 26-kii Juun karme, 1-dii Juulaay buu ku odhanaya. 1-da Juulaay waa maalintay waxeennii sida fudud si kastaba ha ku dhacdee uu inaga farabaxay, dhibaato ka bacdina aynu soo ceshanno, maanta 18-ka Mey aynu xusanno. Marka anu waxaan ku dardaarayaa ummadda Somaliland inay hal mar iyo hal ummada, hal cod iyo hal qalbi iyo hal indhood iyo hal dhegood ay wada lahaadaan, mowqifkoogu inuu yahay inay dalkooga iyo diintooda u daacad ahaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu Xuseen u mahadsan yahay. Halkan waxaa isna garabkayga jooga Siciid Cabdilaahi oo Stockholm ka socda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta ku hambalyaynayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo joogtaba sanad guurada ka soo wareegta 25aad ee 18-kii Mey, oo ah maalin xusuus mudan oo aynu la soo noqonnay jiritaankeennii iyo qarannimadeennii. Waxaan salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka, anigoon kala reebayn ciidamada booliska, ciidamada difaaca qaranka iyo ciidamada daraawi, maxaa dhahda, dowladda hoos, nabad sugidda iyo ciidamada badda. Dhammaan waan wada salaamaya. Waxaan kale salaamaya madaxweynaha ummadda Axmed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan saddexda xisbi qaran guddoomiyeyaashooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynaynaa innagoo joogna baarlamaankii in Ilaahay ixtiraaf inaga siiyo oo dawladdii ugu horraysay ay noqoto Sweden. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa iyadana garabkayga joogta Ayaan oo ah guddoomiye may waa guddida jahliyadda Örebro, magaalada Örebro.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo sanad guurada 25 jirsatay. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda xusbi qaran ayaan salaamayaa, ciidamadaan salaamayaa. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, dadku waxay lahay wax ka duwan baan leeyahay anugu. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland inaynu waxa aan doonayna iyo qalbigeennu inuu isku mid noqdaa la rabaa. Waxa aan doonayna inaan u ekaanaa la rabaa. Maanta waxa la rabay halkan inaan soo buux dhaafinno oon salaaddii ku soo kalahno, laakiin sidii aan moodanay ma aha. Waa inaan calanka iska dhex aragnaa, calanka inaan iska dhex aragnay ahayd, inaan soo buux dhaafinay ahayd. Aad baan inii canaananayaa. 10-kii subaxnimaan mid anoo gobol ka imiday. Ummadda reer Somaliland waxaa la rabaa waxay doonayaan inay u ekaadaan. Aad baan inii salaamaya.
Waxaa halkan idinla ila joogta Xaliimo. Xaliimo waad garanaysaan, waa gabar runtii waxyaalo badan, howlo badan ka qabatay Somaliland, iyaduna kelmaddeeda doonaysa inay tiraahdo. Soo dhowo, Xaliimo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay maanta hambalyo, hambalyo, hambalyo Somaliland, viva Somaliland! Ilaahay Somaliland haddaayo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta hambalyadan meeshaan isku wada imanay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan iska xidhan haddaba. Waxay gaadhay haddaba wakhtigaanu soo gabagabaynaynay. Waxaanu samayn doonaa, waxaa halkan garabkayga jooga Rooda ood wada garanaysaan oo ah wakiilka Somaliland ee dalkan Sweden. Soo dhowo, Rooda.
Waad mahadsantahay, Cali. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxay noo tahay maalin farxada. Giddigiin inta halkan joogta waxaan leeyahay hambalyo, sanad wanaagsan ku iida. Waa maalin xorriyaddeennii maanta aynu shaacinayno, dunidoo dhan tusayno. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan ka salaamayaa ugu horreyn madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan kaloo salaamaya madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan.